Milyaneerka reer Sacuudi ee la yidhaa Suleymaan Al Raajihi oo ka hadlayay faqriga iyo wax la'aantii ay soo mareen reerkiisu ayaa waxa uu yidhi: Waqtigaan ku jiray dugsiga hoose waxaa dhacday in la qabanqaabiyo safar ardaydu ay u baxayaan, kaas oo qiimahaan la rabay keliya haata 1 riyaal. Xaafadaydu waxay awoodi weyday inay iga bixiso halka 1 riyaal. Wuxuu yidhi: Markaan yaqiinsaday inaanay xaafadaydu awoodin inaan safarka raaco, waxaan bilaabay inaan aad u ooyo maadaama aan ka harayo dhammaan ardaydii galaaska. Markii ay safarka hal maalin ka harsanayd, macallin ka mida macallimiinta ayaa waxa uuna weydiiyey dhammaan ardaydii galaaska su'aal, taasoo dhammaantood ay garwaayeen. Waxaan ku guulaystay jawaabta su'aashaas. Deeto wuxuu 1 riyaal ii siiyey abaalmarin. Intaa kadib toos waxaan u aaday guddidii qabanqaabada safarka oo aan halkii riyaal ku soo bixiyey. Ooyintii iyo niyadjabkii waxaa isku beddeshay farxad weliba bila socotay. Muddo kadib markuu wakhtigu socdo, Allah wuxuu ii barakeeyey nolosha, waxaan noqday bilyaneer. Intaa kadib waxaan bilaabay dadka inaan u samafalo. Maalin baan soo xasuustay macalinkaygii waqtigaas aadkayga farxiyey. Waxaan bilaabay inaan raadiyo. Muddo kadib raadintiisii waxaan soo ogaaday halka uu joogo. Waxaan u tegey isagoo xidhxidhay alaabtii gurigiisa oo noloshu aad uga cakiran tahay. Markaa rabay inuu iibiyo gurigiisa uu magaaladan iskaga tago. Markaan u tegey waxaan weydiiyey, waxaan ahay qof aad ku leedahay deyn? Markaasuu isagoo dhoola caddaynaya igu jawaabay, ma jiro qof aan ku leeyahay wax deyna. Markaan ogaaday inaanu i garanayn, waxaan u sheegay, ma xasuusataa arday dhigan jiray galaaska noocaasa ee aad berigiis siisay lacagtii halka dollar abaalmarin ahaan? Intaa kadib markuu garowsaday wuxuu i weydiiyey, oma waxaad igu timiday inaad ii celiso halkii dollar? Waxaan ugu jawaabay, haa, waxaanu imidi inaan kuu celiyo halkii riyaal. Intaa kadib waxaan ka codsaday inuu soo raaco gaadhigayga. Deeto waxaan geeyey guri weyn oo fila ahaa oo aan anigu lahaa. Waxaan ku yidhi, gurigan filada ah iyo gaadhigana saaranahay adigaa leh. Intaa kadib waxaan kaloon kafaalo qaaday nolosha dhammaanba carruurtiisa. Sidoo kale wuxuu u qoray biil soconaya ilaa inta uu nool yahay. Macallinkii oo indhihiisa ilma ka dareeriso ayaa yidhi, aad bay u badan tahay laakiin. Suleyman Al Raajixi ayaa ugu jawaabay inuu maanta haddii 10 filo iyo 10 gaadhi u siiyo aanu gudin farxadda uu maalintaas siiyey oo ilaa maanta la jooga aanu iloobin.